U wada yeeray maamul goboleedadii, kuwa aan qeyr dastuur dalku fadhiya buu u yeeray, miiskaa lagu soo fadhiistay. Gentleman agreementigaas lagu wada daray sanadka waxaa loogu gaaray samata bixin dalka in meel loogu jihayo. Waa sharciyad weeye, sharci bay noqonaysaa markii laga wada hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni miisku imaan waaye wada hadalka, wuxuu qabuu miiskaa la imaan kari waaye. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka keliya ee dowladnimadii Soomaaliya laga kari la'yahay. War dowladnimada dhinac ka soo raac. Shalay adiga halkan joogay, tii horeaad mucaaraday, tanaad mucaaraday, maalin kasta mucaarad baa la taagan tahay. War waxaa soo raacdaa dowladnimada. Idinku reer Puntlandow, su-aal baa meesha ku jirta lana weydiinaya. Xukuumaddii la doortay ee baarlamaankii Puntland laga qaaday ee bacda lagu riday ay doorteen, waxaad tirahdaan shaqayn mayso oo 4.5-ka inay la wadaagta. Tii Farmaajo ee 4.5-ka inay la wadaagtana waa shaqayn weyde. Tii Saacid iyo tii Cabdiweliyuulkana waa shaqayn weyde. Idinku yaad u talinaysaan? Soo su-aal maaha. Doorashooyinka soo socda u soo socotaan Xamare, yaad u talinaysaan? Dadkan Soomaaliyeed 61 baarlamaanaa leedihiin, saddex gobolna waa degan tihiin. Maamulada kalena saddexdaa gobol bay 61 baarlamaan bay leeyihiin. Dowladda Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland naftiga dowladda Soomaaliya waa la shaqeeyaan. Waxaa dhibaato Soomaaliya ku ah curyaamiye, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto horumar, hadday noqoto dhinac kasta, waa idinka. Niman yahow, dalkii hadda Puntlandta aad ku doodaysaan oo leedihiin Puntland ba annaga wax laka weydiinayaa, Puntland maanta gacanta ma ku haysaanin? Siciid ma kula xisaabtanteen? Aaway gobolkii Sool? Aaway Buuhoodle? Aaway? Firi, waxaa lagaa rabaa idinka inaa indhaha iska tirtaan oo sidii Somaliland ya SNM bro, SNM bro, SNM bro caadiya ku jirtaan, SSDF caadiya noqoteen dee. Ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen keliya. Wax waa saas, wax kale maaha dee. Waa SSDF caadiya isu bedeshay.
Waa kaa qamaam dhaafay hadalkii. Alla yaa Rabbi, maxaa Majeerteen ugu rafanaysaa? Sharci bayn ka doodaynay.
Suuban, u kaadi markaa.
Laa ilaaha illa rasuul.
Dowladii Puntland ee hartigooda, firi, dowladii Puntland ee hartigooda dhistay inaad inta kaga baxaya.
Maxaa kaa galay Harti? Iyagaa kala baxo, shan dowladood bay hadday rabaan noqonayaan.
Walaashay baa
Hadday rabaan shan dowladood bay noqonayaan. Maxaa waay problemka jira? Maxaase Harti iyo ugu rafanaysaa, Majeerteen ugu soo laabanaysaa?
Raamsado waa runtaa inaadan gacalin meesha.
Sharci baynu ka doodaynay, dowlad baynu ka doodaynay.
Ilaahay ma taqaanaa iga xisho goor baa tahay. Ilaahay ma taqaanaa iga xisho inaad gacalin.
Hadda maya, qodobkaan fahmaya anigu.
Raamsado waa saxsan tahay.
Meesha bahasha laga tirtiraan garanaya.
Raamsado waa saxsan tahay. Anaa inaad
Meesha laga tirtiro baan garanaya xubinta.
Maya, suubane, halkaa marka aamus, anaa u jawaabaya.
Raamsade waa saxsan yahay. Anu hadalka Raamsada kula dhuqaya, hal daqiiqo kula dhuqaya. Raamsade garnaqsaday ninkaas su'aal buu dhiibtay, wuxuu yidhi jawaab looma hayo.
Ina adeer, waxaan rabnaa War qodobkii ugu dambeeyey way taakayo.
War idigu waa hadasheene, aa u kaadiya hal mar keliya.
Dee su-aasha anaa Raamsada weydiinaya.
Adiga su-aasha iga jawaab.
Anaa su-aasha weydiinaya, xirsi waa ka baxaya.
Su'aal bas
Taaka u kaadi, taaka u kaadi, inaad ugaas u kaadi.
Raamsadaa hadlay, mucaarad fariista.
Raamsada su-aashaas
Xirsi baa iskale. Tokyo baa inay
Waxaa ka
jawaabaya. Raamsada waa garnaqsaday.
hadlay.
Su-aasha keliya aad ka jawaabaysaa waxay tahay.
Ilaahay haddii laga cabsanayo.
Bilaa calayg iddaa taako iga aamus.
Aad dhegaysatay.
Waxaan ku hadlay Xirsi oo day.
May, Raamsadow soo kufay, kadib Xirsi sii waa inay qaybinayaan.
Majeerteen waxa ku noqoteen baa kuu sheegaya.
War adigu su-aasha ka jawaab.
Khaatumo way oo Villa Soomaaliya gashay.
Ma ku maqlaynin waxaa sabteen.
Firi, waxaan kaa rabaa Khaatumo Villa Soomaaliya gashay oo Maakhir Villa Soomaaliya aaday niyo SSDF baa tihiin, jabhad baa tihiin.
Waayahay, Dhegeyso hal mar.
Inaad jabhadnimada qirataan wey, inaad jabhad tihiin.
Qaybiyow, qaybiyow, dhegeyso hal mar. Aniga hal mar.
Majeerteen.
Haye, marka muudgal waa maanta dhow caawa dhan qolka adaa qabsada.
Dhulbahanta idinkuma jiro.
Raamsado muudgal.
Firi, Dhulbahanta ma joogo, Xamar buu joogaa. Warsangale Xamar buu joogaa.
Ha joogo, waa caadiya. Marka Xirsi baa qaadanaya.
Doorasho laga qabanayaa.
Dhegeyso hal mar.
Majeerteeniya iyo SDF baa tihiin, saa dhaha. Majeerteeniya SDF.
War Raamsadow, inaad adeer waa garnaqsatay.
Majeerteen waa dowlada. Dhegeyso. Ha dhegeyso hal mar, dhegeyso.
Su-aasha sanaa weydiinaya.
Waxaana
Raamsade, Raamsadow, inaad waa garnaqsatay. Dadkeenu ma rabaan runta, ma jecla. Ninkaas hadal buu yidhi, wuxuu yidhi adinku saa beri ku xukumi doontaan
Ma ninkaa fiir, ma isku daba
Annagu wax xukunamaba rabna ee muudka
haddaa sharciga diidan tihiin buu yidhi.
Isdaba socotaa marka ninkaana u jawaabaynaa
galba ha iscaawinina. Xirsi
Jawaab nooma
ma naga aamus.
baan ka doodaynaa annagu, baroor kama doodayni
haysaan. Ninkaas waa garnaqsaday, su-aal sax
War ninkaanaan la hadalnay,
baayaal iyo
jawaab looma hayo.
hal mar naga aamus.
Marka dadkan waxay rabaan dowladnimo ma rabaan, sharci ma rabaan, nidaam ma rabaan. Siciid Cabdullaahi Deni isaga qol isku soo
Bal dadkaan mood iskama saari karnay, bal mood
Sharciga maadaa
Waa loo yeeray, waxaa la yidhi
naga saar.
Maxaad uga hadlay? Sharciga maadaa hayo magan lagaaga yahay.
Heer qolka yaa maamulaya?
Weliba cidla taagan dadkan sharci uga sheekeyn, sharciga ka sheekeynaysa xagee ka shaqeeya?
Deni waxaa la yidhi kaali garnaqso oo dowladnimada ka dood oo dastuurka Soomaaliya ka dood baa la yidhi.
Labadaa nin Labadaa nin waa saas.
Wuu ka jawaabi waayey.
Haye, waa hadasheen.
Iska aamusan.
Wiilka
Waxaad tihiin wax masayr gubay oo meel
Hadal kuma ogola.
Ninyow
Tokyo ixtiraam dee walaalow.
Hadalkuna kuma ogola.
Gees buu ka maray, asagaa sharci waxba ka aqoon dastuurka gees ma garnaqsan karaayo.
Annagu hadda caawinaadna kuma siin karno.
Oo Soomaaliya lama doodi karaayo.
Xaquuqna meeshan kuma hayne muudgal Tokyo.
Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya usu sharaxanaya buu yidhi. Wuxuma Soomaaliya madaxweyne u noqon karaa usu sharaxi karaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Yuu la hadlayaa?
Adigii baa dastuurkaagii baabiyey, adigii baa sharcigii
Tokyo hay waa ku maqlay muud galbal.
Waa tabtaas.
baabiyey, adigii baa tikreetada shaqaynaysa Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda maanta ma shaqayso tikreetada Siciid Cabdullaahi Deni, ma shaqayso. Beri marka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo see buu
Saciid Saciid Saciid
Yaa dadka
maamulayaa?
Saciid
laayay? Dadka
Ma maamuli karo.
Saciid
yaa laayay?
Beri ma maamuli karo dee.
Puntland Saciid Marka maxaa fahmeen? Waxba kuma fahmin.
Macalimaha xilka ma qaadi karo, macalimaha xilka ma qaadi karo. Wuxuu ku qaadi karin wiilka horkay buu xilka qaadi waayey. Dastuurkii baarlamaankii buu weeraray maalin cad, sharci bilaa sharci ku weeraray.
Siciid baroortiisa meesha kuma hayne
Ma garnaqsan karaayo.
Baroorta Siciid waa
wax kalaa laga hadlaya.
Cabdiweli Cali Gaas u yeeri, waxaa la yidhi kaali Soomaaliya maxaa kaga maqan, kaali ka naqasaa la yidhi.
libaax ninkaas, dhegeyso hal mar keliya.
Inyow buu yidhi dana khaas isku hayaan, si Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaan.
Alla ilaahu Siciid ishooda ka qabo rabbiyo.
Walaada ninkaasi oo afka idinka kaadin, dhegeyso, ninkaa faraha ka qaada hadalka waraad. Ninka la yidhaha Raamsadow, su-aashaa iga jawaab. Waxaad i tiri gentle agreement buu ku gaaray Xasan Sheikh inuu maamul goboleedada wakhtiga ugu daro, in wuxuuna u arkay si macnaha sharcigii saas ku dumiyey. Okay, waa qaadanay, sharcigii buu dumiyey, waa maamul goboleed aan uun loo ogolayn inuu wakhti ugu daro ugu daray, asagaa jeebkiisa kala soo baxay. Middaan 18-ka qof intuu magacaawday uu yidhi 18-ka qof baa doorasho dalka ka qabanaya, oo asaga jeebkiisu qof aan la ogi jirin keligiisu soo saaray ayadana. Waka hadalkii maxagee la aad su-aasha keliya ka jawaab.
Waradha muxuu yaqaanaa kaaga jawaaba adna xirsiyo meel aan waxba ku jirin qof faaruqaad maanta dhan waxaa ku halkaa iga jawaab sharci iyo gentleman agreement midna ma yaqaan.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wasanacaaye khaniisi khaniis ku dhalay fitada weyn.
War waxaa laga aamusi inagumeedka faaruq ah.
Maxaa ninka ku caynaabay?
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay qabxadii ku dhashay was nacalad baa hooyadaa iyo dhiladii ku
Heedhe waryaa islaamo, Ramadaan baa lagu jiraa.
Taxaasaad caawa dhan dhegeysanaysaan fiiri oo wax weydiinaysaan oo xigmad ka
Annagii baa wareer ku jirta, maskax wareer.
Waayeelo Meel fiican baa naga soo gaartay.
rabtaan. Waxba lama weydi qof faaruq ahoo wuxuu yahay waxaadan sidii naag masayr gubay meeye noo oran. Wuxuu ku leeyahay arjana akramada Xasan wuxuu ku saboodaya ma yaqaan, wuxuu kugu haysta ma yaqaan. Waa qof iska masayrsan oo cuqdad dishay oo wuxuu ka hadlaya aan la aqoon. Saasaad samaysa, saasaad samaysa, saas waxaan anigu sameeyey iska daa, yaa iga fiican, yaad ii wadaa oo haddii Ilaahay kuu roonaya iga taytan roon.
Nakadaa walaal hadda haddii la tuuray Mareeg baan ba la hadlaynay, mareeg buu soo daba orday, inaga daaya.
Marka dadka maran baad la sheekaysanaysaa.
Fiiri Xasan horta isaga lee waxa la ratigu ragaadka isagaa isku eriya, isagaana u dhutiya. Isaga lee waxaan isrifaayay, isagaa isdilaayay, isagaa qoobabka xabad iskaga dhifanayay, haddana isagaa luga jabay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow dagaalka gala.
Horyaa subkani oo reeraadeen.
Khayr naadir, alxamdulilah, Ramadaan mubaarak.
War xaaladii caafimaadka adiga iyo asxaabtaada waa salaameen.
Maasha Allah, khayr walaal, maasha Allah, soo dhawow.
Hayri baraka waa dhawaa walaal, muud baan idin galayaa ku socda.
Hamay waa iska sheekaysanayna wiilal halkan barooranaya oo qaylinaya waa laa tolaaye tolaaye Siciid iyo xakumida. War aniga Siciid inuu cid xakumo maba rabe, inuu meel saa ugu dhaqaaqo maba rabe. Xamar inaan xakumo iyo in aniga Xamar sidii waagii beri dhici jirtay layga xakumo, inaan Xamar xakumin baa lay qaatay, laakiin aniga in Xamar layga xakumaan ka diriraya. Muhiimadba iima aha inaan Xamar xakumo, maanaaba rababa.
Maya Xamar in yar filinka ma iska daawan karaa, in yar ma iska dayn karaa inagu talo?
Haa, maxaa inagu kadeeday? Ma iyagaa kula soo doonanaya? Hadda anagoo iska sheekaysanayna nala soo galay filinkaas iska daawan lahayn cooga.
Anigu iminka kuwa daarooda waxaa odhan lahaa cabaar yar filinka iska daawada, dhi waliba gurigaaga iska dhiso, maamul goboleedkaaga hagaajiso, xitaa xildhibaanada jooga ha iska soo noqdeen, filinka aan daawano meesha ku dambayso. Marka ay bislaato ee u baahato in la kala qabto, la kala celiyo, qashinka laga fiiqo, nidaam loo sameeyo, waqti dayba hal qeeriin baynu u samaynay moogtahay. Dowlad waxay ahayd haddaayoo kale marka la soo gaadho dadkuna dhulalkooda dhistaan rabbiyow, haddaayoo kale ahayd inaynu intaynu u tagno nidhaahno haye hadda moogoshin in laydin taliyo, haa walaalo abaal
Awal baan ku degdegnay, haa, awal baan kala qabanoo ku degdegnay.
Waa lagu degdegay markaasaan weliba naf maal may may ahayn, waxay ahayd in dadka la
May awalna waa lagu degdegay, haddana waa lasii kala xun yahay.
Miro qardha ah Miro qardha ah baan guranay, kharaar badana.
akhriyo. Waxay ahayd in la akhriyo, la eego dadkani ma bisil yihiin weli, maya waa qeydhan yihiin, soo maaha bislaadeen, bes in laga soo noqdo, difaac laga galo bes.
Markay bislaadaan ee isku dhugcaan ee nabad u baahdaan ee nolol u baahdaan ee hargaha cunaan in inta loo tago layahay hadda mogoshina xerye looga dhigo Garoowe iyo Laascaanood iyo xerye looga dhigo deela korkibaca la maamulo. Laakiin dad qeydhiin oo qoryasito oo islaynayo oo bahala ah oo yeey ah oo ma dhex oradno. Waa kanaan maxaan ka hadla? Marka hadda stiil waan khaldannahay. Aniga waxaan qabaa dadka hala daayo, faraha laga qaado, hala daayo, kalsoonida ha lagala soo noqdo, baarlamaanku ha ka soo noqdo, nin waliba gurigiisa ha dhisto, nin waliba gurigiisa ha hagaajisto, beerihiisa iyo haddii Ilaahay ku rooya xoolihiisa ha dhaqda iyo kalluunka.
Wallaahi Dagaalka gala xadiisuu ku hadlaya, hadalkiisa waa xadiis.
Hala sugo 2 sano, 3 sano hala sugo. Ma sugi karo. Dhibkoo dhan waa Daaro bababababa dowlad Muqdisho. War Muqdisho maxaa yaalay? Muqdisho maxaa yaalay? Anigu Daaroodka waalanaya madaxu xanuunaya kuwana waxaa looga taaglaaya Hargeysa.
Iyagu xataa saasay rabaan, waxay isleeyihiin caqligooda. Dadkan hadday inaga tagaan wuxuun baa noqon lahaydeen biyaga laftirkooda isleeyihiin.
In adeerey Daaroodka kuwana waxaa looga taaglaaya Hargeysa, kuwana waxaa looga taaglaaya Muqdisho.
Xasan baa qaba xataa fikirkan.
War idinkuma bilaa dhul baa tihin, kaan idinku dhacday meeshiinan aamina dhista hagaajista.
Oodkac waa wada oodkacdoon, waa wada hilibdoon.
Ninka la yidhaahdo dagaalka gala, dagaalka gala. Hadda kahor baa waxaa dhacday waagii dagaalkii meesha la oran jiray doorashadii Carta. Yaa Cabdullaahi Yuusuf baa soo diiday. Marka Nairobi buu noogu yimid oday adeerkaga hadda dhintay, dhammaantood Allah u naxariisto, bay saaxiib ahaayeen. Marka Cabdiqaasim baa markaa inta lasoo doortay maba uusan aadin meesha reer Puntland kuma aysan aadin, mucaaradadii baa halkan laga bilaabay. Marka wiil uu dhalay adeerkay baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aabe, 90-kaba adiguma Cabdullaahi Yuusuf baad ku taageeraysaa? Maxaa ku taageeraysaa? Dowlad baa la dhisay, Cabdiqaasim baa dhashay, dowlad baa halkaa maraysa, maxaad marka ku taageertaa?" buu yidhi Cabdullaahi oo isaga daba taagan tahay. Marka kelmad cajiib ah oo aan ilaa iyo hadda xasuusta adeerkay ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Aabe, waxaan ku taageeraa Cabdullaahi Yuusuf," buu yidhi, "waxaan ku taageeraa nin Daarood ah oo han leh oo inuu isagu wax noqdo raba. Cabdullaahi keliyaa jiro," yidhi, "waxa kale wasiir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay in ay nin hoos fadhiistaan bay raadinahayaan," buu yidhi, "laakiin nin raba inuu wax xukumo oo han leh keligiisaa jiro," yidhi. Marka waxaan ku keenay hadda, war maxaa Xamar ina ka jira dadkeennu macnaha waxa weeye iyo Hargeysa waxa weeye iyagoo Ilaahay ka dhigay qaran guurahaya bay iyagii morally waxay u noqdeen dad aada u hooseeya. Hadda tusaale haddaynu samayno, Somaliland halkaasay joogtaa, Puntland hadda intii Xasan joogay teramka horena iskuma fiicnayn, teramkaana la isumaba gelin. Meesha ay fadhido haddii ay fadhido baarlamaanka qolyaha nagu matalaya ha jireen, meel kasta ha aadeen, waxba ma shaqaynayso. Muhiimaddu waxa weeye dee wax qarsoon maaha oo waa in maamulkii
In adeer soo baarlamaan dambe lasoo dooran maayo.
Mid dambe haa lasoo dooranaya haddaan jug loo oran.
Kana ha iska joogo, ka dambeeyaa waxba loo dooran.
Ha waxba yaan loo dooran jug haddaan loo oran waxay ku khasbanaan lahaayeen in
Shir ha lagu qabsado Daaroodku, shir ha isugu yimaado, kalsoonidaba ha kala noqdeen, dowlad ha ku dhawaaqdeen, maca salaama.
Maya, kalsooni kala noqosho haddaan sidaas aa sheegta aan looba aadin oo aan loo dhaqaaqin, Xasan xaggee wax geynayaa?
La aadinba. Yaa xagu geenaya?
Ma hawiyaa dowlad noqonaysa?
Anaasu la meeraysanaya.
Ha, marka waa xaqiiq.
Sidii tii Cabdiqaasim baa waqtigu kaga dhammaanaya haddii la kure meel cidlaa.
Meelaha intay yimaadaan maarata dagaalka galob waxay ku leeyihiin Khaatumaa fakatay, Xamar bay takatay, halkanay oroday. Ha hadaayeen waxaa nala soo galay hadda Mareegan waa kan waxaasuu ka sheekay. Markaan ku yidhi Khaatumo Khaatumo hal qof oo halkan ordaaya oo TikTok taagan ma aha.
Adiga adiga dowladda Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baa laga hadlaye.
Khaatumo Xamar beerka ka ogsoon way og tahay, umana socoto. Yaa shaqsi siyaasad maxaa la dhahaa ka shaqaynaya oo meel taagan oo iyaga kuwa la jooga oo kale iyo oo isku xoqxoqayo Khaatumo aan matalin iyo kan hala kuwa halkan orda oo dadka maxaa la dhahaa waalwaalan oo TikTok jooga iyo maahane. Khaatumo Xamar way og tahay dibirta ay ku hayso iyo tuqantuqaha ay ku hayso iyo marka Mareegow dagaalka gala waa kaasi. Bal u sheeg Xamar ma soo socotaan? Waa adiga hadda lahaa Xamar Khaatumaa nala joogta.
Maya, maya. En en Tubkaney, maya, Qaatuma aniga waa my favorite.
Maxaa Khaatumo horta ugu xoqataan? Maxay idinka faa'iideysaa Khaatumo Xamar yaalla?
My favorite waaye. Caawa haddii wax dooran le Su'aala waa isiisaye muudgal fere.
Ma waxaa rabtee inaa Hargeysa kasoo dejisaan Laascaanood? Ku soco.
Qaatuma aniga waa my favorite. Hadda caawa doorasho haddii la aado, Qaatuma waa ugu shubaya. Soomaaliya Xasan markuu ka tago, aniga laba cid ayaan taageerayaa, Mariixaan iyo Iyo Dhulbahante inay madax ka noqdaan, ay ii taliyaan haddaayay.
Lafa sagaaro iyagaa la isku jabiyaa biyuu baalay.
Ninka waayeel la yidhaha maya, wallahi waa
Maxaa Deni, maxaa Majeerteen ogolaa weyday?
Maya, ma jartee, waxaan ogolaa waaye, ma ogolo in la xukumo. Qaatumo waa ogol yahay.
Jartan biyuu ka cabi waay.